Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxano cusub. Taxanihiina cusubna waxaa lagu magacaabaa 12 Letters. Maalmo ka hor ayuuna soo gabagaboobay, waxaana rajeynaya inaad ku raaxaysan doontaan. Intaanan taxanihiina bilaabin, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanihiinan wuxuu ku bilaabanayaa sanadda 1991, magaalo yar oo ku taala China. Waxaana arkaynaa agtarad taxanihiina, taasoo lagu magacaabo Yehataan. Waxayna qoranaysaa warqad ay rabto inay isdisho, waxayna leedahay: "Waan ka quusta aniga noloshaan, cadaabka kuma jiri kari," ayay leedahay. Warqadii iyo mindiyar ayay wadataa, halkaas ayayna kasoo tagaysaa. Mail boxkan ama boostadan ayay ku ridaysaa warqadda. Sanadkan wuxuu isku rogayaa 2026-ka, waana magaalo kale oo ka tirsan iyadana China. Halkaana waxaas wax walba iyo maalin walba imaada aktarka taxanaheena oo aad u duqoobay markaan, waxaana lagu magacaabaa Tan Yawshin, balse anaga waxaan iskaga soo gaabsan doonaa Yeshiin. Waxaana u imaanaya waardiyaha goobtan, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga ilaa iyo 2 bilood waa kusoo laalaabanaysaa goobtan, anigana shaqadeeda waxay tahay inaan dadkao dhan ka celiyo halkan ee boliis shaqadeeda iga dheelin. Maxaa halkan ka haysaa?" Markii uu dhahana, Yeshiin wuxuuba leeyahay: "Warqad ayaan sugayaa." Waardiyahana inuu soo kaco ayuu leeyahay: "Ayaantan cid warqad isku dirta ma lahan, waxaan fake waaye." Yeshiin aad ayuu ugu qaylinayaa: "Wax been ah ma jiraan," ayuu leeyahay, "arrintaa run waaye." Waardiyahan oo dajirana waa uu kala tuurayaa, wuxuuna dhahaa: "Waardiyahan waa waalantahay, iga tag," wuuna kasii tagayaa. Gabadhiisa ayaana u imaanayso. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Union, waxayna leedahay: "Soo bax, guriga ayaan aadaynaa, halkan yuusan qabow kugu dilin," ayay leedahay. Waa ay kasoo wadaysaa. Markay apartmentigooda imaadaanna waxaa lagu dhahayaa: "Sooma guuraysiin?" Adagana wuxuu taagan yahay: "Meel aan u socdo ma lahan, waa ku balanna," ayuu leeyahay. Gabadhan ayaan la hadlaysa yarkaan, waxayna u sheegaysaa in ay guuri rabaan, tikidyadoodana ay mar hore soo jarteen. "Waxbaa ka welwelin," ayay leedahay, oo warqadaha noo saxiix, ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay: "Aabbe ayaan kala soo tashanayaa." Gurigeeda ayayna soo galaysaa iyadoo hotel ku hadlaysa, bilowday inay safarka isku diyaariso. Yeshiin ayaana u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Meel aan u socdo ma lahan." Markaas ayay ku dhahaysaa: "Ama Beijing ayaan aadaynaa ama halkaan ayaan iskula baktinaynaa oo aniga intamkaaga tegaya camal." Sababta ay rabto inay halkaan ugu tagaanna waa inay Beijing iyada shaqo ka haysato. Isagana wuxuu leeyahay: "Qada ayaan dirayaa, wax yar isug." Iyadana "Waan kugu daalay," ayay leedahay. Markaan kadib "Beri waan baxina," ayay leedahay, wax walba oo dhaco. Yeshiin "Haye," ayuu leeyahay, "daawooyinkayga ayaan qaadanayaa." Qolkiis ayuuna soo aadayaa, wuxuuna qorayaa warqad. Subaxina Yuniyan iyadoo aabaheed raadinaysa ay usoo galaysaa, balse meel walba haddii ay ka fiiraysa maba joogo guriga. Waxayna arkaysaa warqad uu u qoray, wuxuuna leeyahay: "Aniga waan baxayaa, xilliga aan doono ayaan soo noqonayaa, mana rabo inaan adiga ku cidleeyo." Iyadana halkaas ay kasoo ordaysaa. Waxaan arkaynaa iyagoo kamera CCTV ka fiirinayaan oo booliska ay la wadaagtay arrintan, oo halkaas ayay leedahay: "Waa aabahayga, qofkaas sii socda haldaba galo." Waxayna u sheegaysaa in aabaheeda xoogo yar oo isku mashquulo marmar. Markaas ayuu sarkaalkan ku canaananayaa gabadhan inay aabaheeda ilaalin waysay. Isagoo meeshaas si tagana waxay leedahay: "Haddii aa wax ogaataan soo waca, aadaan u mahadsantihiin." Habeenkii xigtana iyadoo meeshan socoto waxaa wacaya yarkii ahaa waardiyaha, wuxuuna ku dhahay: "Aabaha waa maqan yahay, soo ma ahan? Ma aragta?" ayay leedahay. Iyadana wuxuu ku dhahay waardiyahan: "Gabarihii inay aamin waysay ayaan ka cabsanayaa, balse aniga runta ayaan kuu sheegoyaa." Iyadana "Ii sheeg," ayay leedahay, "waan ku aaminayaa." Markaas ayuu u sheekeynayaa wixii uu arkay habeen hore. "Anigoo iska jiifa," ayuu leeyahay, "ayaan waxaa maqlay albaabka oo la garaacayo. Markii aan soo kacayna wuuba sii gelaya," ayuu leeyahay, "aabahaaga. Markii aan u imaadana wuxuuba dhahay: 'Warqadan ayaan dirayaa.' Waxaana fiirinaya inay runtahay in kale. Warqad markii uu meesha ku riday baa sii fiirinayay. Markii asaan soo jeestana waa waaye," ayuu leeyahay, "aabahaaga meel uu ka baxay. Meel walbana waan ka fiiriyey. Waxaan arkay," ayuu leeyahay, "bisad ama yaanyo kor saaran sanduuqii boostada." Kadibna sanduuqii ay furayaan, waxayna dhahaysaa iyada: "Ma sidaas ayaa warqadii lagu waayey?" In ay soo kacda ayayna ku qaylinaysaa waardiyahan. "Waxaa rabta ay iskaga hadlaysaa soo maahan," ayay leedahay, "iidaa waxyaabahan aanan soconaynin. Adiga ay dhahda waan ku aaminaa maahane, aniga waxaan oo dhan baan kuu sheegi lahaa," ayuu leeyahay. "Maxaana been kaa sheeganaya adiga? Meeshaan cabsi cabsi waaye, iskaga soo tag," ayuu leeyahay. Iyadana waa ay diidaysaa, isagana waa uu ka tagayaa. Iyadoo halkaas iska taagan oo kasoo tagi rabtana, gadaasheed ayay ka maqlaysaa cod yaanyuur, dhulka ayayna ku dhacaysaa. Waxayna la yaaban tahay bisaddaa meesha ay ka imaatay. Markaas ay waardiyaha usoo laabanayaa, iyadana waxay dhahaysaa: "Waxaan arkay yaanyuurta aad sheegaysay." Sanduuqii boostada ayayna wax ka maqlayaan inaa warqad soo dhacday oo kale. Waardiyaha oo dhahay ka joog ayay soo baxaysaa iyada, waa ayna furaysaa Yuniyan sanduuqii boostada. Kadibna warqad ayaa kasoo dhacayso, waxaanaba ku qoranba warqadda inay ku socoto Yey Haytaan, sanadka lasoo dirayna ay tahay 1991-ka. Kadibna taxnaha wuxuu usoo noqonayaa 1991-ka. Waxaan arkaynaa aktarka taxnaheena Yeshiin oo goobtan ku sugan. Midkaana waa asxaabtiisa mid ka mid ah, waxaana lagu magacaabaa Lisha Dong, wuxuuna ku magac dheeryahay Shaa. Kana waa saaxiibkiis kale isla soo koreen, waxaana lagu magacaabaa Haw Rat, balse badanaa Rat ayaa loogu wacaa. Mid ka mid ah maafiyada ay u shaqeeyaan ayaana u imaanayo, wuxuuna u sheegayaa inay soo qabsadaan shaqadooda. Warqadan wuxuu usoo dhiibaya yarkii ahaa Yeshiin. Waxayna xog kusoo galayaan gurigan. Waxaan ogaanaynaa inay yihiin deen aruuriyaal, waxayna u imaadeen Yey Hataan, waxayna ku leeyihiin: "Yey Buu gabadhiisa ayaa tahay, soo ma ahan?" Iyadana shaqadeeda ayay iska wadataa. "Yey Buu ma jooga," ayay leedahay halkan. Shaana wuxuu ku leeyahay: "Waan ka xumahay inay iyada dhimatay." Kadib ayuu tusayaa aabaheed warqadda uu deynta ku qaatay. Iyadana "Kul shilin idin haya," ayay leedahay, "lacagta asiga ayaa idinka deensaday ee raadsada," ayay leedahay. Shaa oo halkaas iskaga soo tagi rabana oo dhahaya "Iisoo qaad waxay anfacayo" ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaad rabtaa?" Isagana "Hawlwelin," ayuu leeyahay, "keliya waxaan usii haysano deynta aabaha uu qaatay ayaan halkan ka qaadanaynaa." Yarkii Raad ah ayaa imaanayo, wuxuuna leeyahay: "Xoogaa lacag ayaaba taale, lacag mataale maxaa loo dhahayay?" Iyaduna "Tan iyada ee iskale," ayay leedahay. Shaana wuxuu ku leeyahay: "Anagoo iyada ka heshoonayno waan kaa tegaynaa, balse u sheeg aabahaaga inuu bisha dambe bixiyo lacagta." Halkaas ayna kasoo tagayaan kastiireed inay kasoo qaataan. Iyadana dhagax ay soo qabsanaysaa, waa ay kasoo daba ordaysaa. Iyadoo Shaaq u dhufa rabtana waxaa ka qabanaya yarkii ahaa Yeeshiin. Shaana waa uu kasii tegaya inuu ku xarakeeyo. Yeeshiin wuxuu ku dhahayaa Yehitaan: "Aniga keliya halkan waxaa u imaanay inaan shaqadeena qabsano ee wax dhib ah ma wadano." Iyadana si xun ay u fiirinaysaa, waana loo wacay, wuu ka tagayaa. Markii halkaas kasoo tagayeen, duq meeshaan oo gaari jiidayo, alaab saarneed ayaa kusoo dhacaysa Yeeshiin. Alaabta ayuuna qaadaya oo u toosinayaa. Sanduuqii boostada iyo yaanyuurta ayaana saaranbo, gaariga ayuuna usii riixayaa Yeeshiin. Muuqaalka xigana waxaan Arkaynaa goobta labaad ee shaqada looga soo diray ayagoo joogaan. Ninkan waxa ayuu iska cunayaa Shaa ah. Waxaan arkaynaa inuu ku fadhiyo yarkan Shaa ah maamulihii goobtan. Kadibna inuu soo qabto ayuu ku leeyahay Shaa ninkan, laba midkood soo gal, ama lacagta inaad bixisid ama inaan kaa qaadano wax meeshan ugu muhiimsan. Goobtaas maxaa soo furayo qolo kale oo burcad ah. Yarkii la haystana wuxuu iska soo jarayaa tuugadan haleega qabto. Raad iyo yarkii ahaa Yishuun waxay rabaan inay celiyaan, balse wuxuu ku bilaabayaaba dagaal, ayagana waa laqa qabanayaa. Kadibna yarkan Shaa ayuu ku leeyahay, ninkan ah xasid mataqaanaa, waa booskayga. Shaana wuxuu leeyahay, shaqadan maalin dambe inaan qabta ma jecli. Dagaal ayuuna bilaabayaa isagana. Wiilashiina sidoo kale waa ay dagaalamayaan. Yarkii Yeshiin ahaana gacanta ayaa dhaawac kasoo gaaraya oo mid ayaa mindi ku qalaayo. Markii laga soo laabtana Shaa wuxuu weydiinayaa inay gacanta u fiican tahay wiilkan. Waa fiicana marka uu Yeshiin. Shaa wuxuu ku dhahayaa, wejigii si fiican iskaga nadiifi, beri arday ayaa tahay. Yeshiin wuxuu leeyahay, iskuulkaas darta ayaan ugu socdaa. Shaana wuxuu leeyahay, maxaa kaa qaldan? Aniga itaan wax miska keengelin. Kadibna kistooda ayuu siinayaa oo ah lacagtii maanta lasoo shaqeeyey. Yeshiinna xaafadiisa ayuu soo aadayaa, qolkiis yar ayuuna soo galayaa, halkaas ayuuna dhaawaciisa ku dhayanayaa. Habeenkaasna Shaa wuxuu ku sugan yahay goobta ay maafiyada ku kulanto habeenkii. Booskan Baw lagu magacaabo ayaa Shaa ku dhahayo, adiga iyo wiilashaada waa inaa edab yeelatiin oo boosishankiina aa ogaatiin. Shaqo kale ayaana loo soo dhiibayaa, wuuna kasoo tagayaa meeshaas. Subax xigtana waxaan arkaynaa macalimadda oo iskuulka ku sugan. Macalimadan waxaa lagu magacaabaa Mistaan, waxayna ku qaylinaysaa yarkii ahaa Yishiin. Xiisad koowaad waa ay dhamaatay ayay leedahay, maxaad iskaga maqan tahay maanta dhan? Oo maalinkii koowaad ee iskuulka ayuu saan usoo daahay. Halkaas ayna kasoo wadaysaa. Inta ay soo socotana waa ay soo canaananaysaa, waxayna leedahay, iskuulkii hore edabdar ayaa ugu soo baxday, iskuulkan waa inaad dhammaysataa sidaa mustaqbalka shaqa u heshid. Horta maba ila socotaa ay leedahay, ma dhegeysanaysaa adiga? Ha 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 ayuu leeyahay, wuu isku daba socdaa, warkaan dhan ku socda isaga. Kadib halkaan ayay istaajinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maadaama aad iskuul dhigatid waa inaad joojisaa dagaalka iyo deen aruurintan iyo waxyaabahan aad ku jirtid. Liisha dong iyo kaawaalin ayaa la dhahayaa. Isagana wuxuu leeyahay, Shaa arrintiis ma saameynaysa aniga. Macalimadana fasalka ayay soo galaysaa, waxayna u sheegaysaa ardayda inuu imaaday arday cusub, soo gal ayay leedahay. Isagana waa uu soo galayaa, wuxuuna rabaa meesha uu fadhiisanaya inuu hore kasii aado, balse Mistaan ayaa ku qaylinaysa, halkaan imaaw ayay leedahay. Markaas ayuu soo istaagayaa, wuxuuna leeyahay, magacayga waa Tan Yishiin. Iyo hataana waa ay soo fiirinaysaa, wayba taqaanaa ninkan. Isagana iyada ayuu arkayaa, si fiican ayuuna u fiirinaya, wuu yaqaanaa isagana. Xiisadda inta la qaadanayana qoftaan ayuu ku maqan yahay yahitaan ah. Xiisadda markii laga soo baxana isagoo soo bixi rabo, Sheen iyo saaxiibkiisa ayaa hor istaagayo. Yarkan kuuskan waa faataalaha fasalkan, wuuna isku sharaxayaa. Kadib ayuu leeyahay, kaalay banooni nala dheel. Yarkaan waxaas ma u wacda, waa uuna kasoo tagayaa. Ayagana waa ay la yaaban yihiin, kan muxuu isku malaya ayuu leeyahay yarkan faataalaha ah. Yeshiin oo xaafadiis u socdana waxaa qabanaysa qoftii ahayd Yahitaan. Lacagteeda iisoo celi ayay leedahay, haddii kalenta booliska ayaan kugu wacayaa. Mahayi ayuu ku dhahayaa isagana, aabbahaga asiga ayaa deensaday lacagta, waa inuu iska bixiyaa. Iyadana waxay leedahay, iskuulka ayaan u sheegayaa inaad i dhacday, iskuulkaadana way u dhamaatay. Markaas isagoo iskaga tagi rabana ilaa ninkan waxbarashada uguma cadde, waxay leedahay, waxay ahayd iyadii lacagteeda. Ayagoo isla taagan waxaa soo arkayso ardayad saaxiibadeed ah. Markaas ayuu kasoo tagayaa. Saaxiibadeedna waxay weydiinaysaa wuxuu u sheegay ninkan. Jadwalka ayuu iiga wareysanaya ay leedahay iyadana, halii eberay dirtay. Kadibna waxaan arkaynaa Yahitaan inay ka shaqayso dukaan book store ah. Sawir ka mid ah waxyaabaha ay halkan ku iibinayeen ay aad uga helaysaa iyada. Maamulaheeda ayaan imaanayo, wuxuuna siinayaa mushaarka, wuxuuna ku dhahayaa, xaaskayga ayaa waxay rabtaa inay barnaamij yar qabato, taas oo ah inaad warqad u qortid nafsadaada mustaqbalka. Arrintaas sidaa ku samayn laheenna waa inaa naga caawisaa ayuu leeyahay, fikradaada ayaa loo baahan yahay adigana. Okay ay leedahay iyadana. Iyadoo boor xayeysiin oo arrintaas ku saabsan meeshan ku qoraysana waxaa imaanaya odaygii jiidayay gaariga u saarnaa sanduuqii boostada, wuxuuna ka codsanaya inay siiso kartoomadan haddii aynan u baahneen. Iyadan kartoonada miyaad ba u baahan tahay ay leedahay, waa ayna siinaysaa, xoogo ayayna iyadan la riixaysaa. Subax xigtana Yahitaan markii ay imaato goobtii shaqada waxay arkaysaa maamulaheedii oo fiirinayo sanduuqii, balse warqadan hoo ayuu leeyahay, waan la yaabanahay geedkaani, adigay kuu socotaa warqadan. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa in sanduuqan boostada uu saarnaa odaygii ee caawinaysay gaarigiisa. Maamulahan wuxuu dhahayaa, sanduuqan xilli fiican ayuu noo imaada, wuxuu naga caawinayaa barnaamijka aan lahayn oo ah inaad nafsadaada mustaqbalka aad warqad usoo qortid, halkaan ayaynu kusoo ridi doonaan ayuu leeyahay dadka ee inta quflo ayuu leeyahay. Subaxina waan kasoo bixinaynaa warqadaha ay dadka soo qorteen. Iyadana markay halkaas kasoo tagto warqadii ay aqrinaysaa, aad ayayna ula yaabtay. Muuqaalka xigin waxaan arkaynaa gabadhan Yahitaan ah oo fasal ka aruurinayso xoogaa lacag ah ee macalimadda kasoo aruuri dhahday. Yarkaan Shin ahna wuxuu ku dhahayaa, adiga maadaama aad kaabgalaasad tahay, xoogo wax maa lagaa siiyaa lacagtan? Iyadana waxay leedahay, keen lacagta. Warkaas ka baxay, saddex oo keliya ayaa laga rabay, balse 10 ayaan dhiibaya ayuu leeyahay, ee aniga maiga dhigi kartaa gacan yarahaaga? Iyadana saddexda ayay ka baxsanaysaa, lacagta kale waa ay u celinaysaa. Macalimadda weydiisa ayay leedahay haddii aad rabtid adiga. Sidoo kale yarkii Yeshiin ahaa ayay arkaysaa, inagoo maanta ayay leedahay, keen adigana lacagta, wuuna iska dhiibayaa. Dib ayay leedahay, soo bax banaanka. Aad ayayba u xanaaqsan tahay, wuuna soo raacayaa. Yarkii Shin ahaana boorsada Yehitaan ayuu fiirinayaa. Gabadhan saaxiibadeed ahna inay kicelisa ay isku dayaysaa, balse yarkan waa uuba diidayaa. Yehitaanna yarkii ahaa Yeshiin ayay meel keensanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga waan kuu digayaa, waxaas dambe adaa iisoo qortidna iska jir ayay leedahay, booliiska ayaan kugu wacayaa. Maxaa kuu soo qoray ayuu leeyahay, isagana waa uu yaaban yahay. Iyadana waa ay kasoo tagaysaa iyadoo aad u xanaaqsan. Asigana wax ii sharax ayuu leeyahay, wuu daba socdaa. Yarkii Shin ahaana wuxuu u sharxayaa warqadii dadkii oo dhan, been badan ayuuna ku darsanayaa ninkan maadaama uu fataalo weyn yahay. Fasalka oo dhanna waa ay wad qoslayaan, waxaana jecel lagaa dhahaa ayaa laleeyahay. Yehitaan oo fasalka soo gal rabtana waxay arkaysaa ninkan oo warqadeeda akhrinayo, islamarkiina waa ay kusoo ordaysaa, isagana fasalka ayuu ku dhex ordayaa. Maanta oo dhan waa uu iska daba wareejinayaa, kursigii inuu ku istaago ayuu leeyahay. Warqadahanna waxaa soo qoray Yeeshiin ayuu dhahayaa. Yeeshiin ayaana soo galaya fasalka. Adiga ayaa warqadda qoray miya ayaa laleeyahay. Dadkii u sacbinaya ayuu ninkan haraanti uu soo dejinaya meesha, warqadii ayuuna ka qaadayaa, wuuna fiirinayaa wax ku qoran. Maxay tahay ayuu leeyahay. Sheenna wuxuu ku dhahayaa, warqadan jaceylka adigaa qoray Anaga maana weydiinayay. Yehitaan ayaana warqadda ka dafaysa Yeshiin. Dadkii oo dhan waa jeex, indhaha ayayna jeexaysaa. Kadibna xafiiska maclimadda ayaa ku sugan oo maclimadda ay ku qaylinaysa ayaan arkaynaa. Yeshiin wuxuu taagan yahay, aniga ma qorin warqadan. Maclimadana gabadhan ayay weydiinaysaa inuu asiga u keenay. Waxba ka cabsanin ayay leedahay ninkan, isagan garabka inuu qabta ayuu leeyahay hadal. Maclimadan gabadha ayay dhehaysaa, orod ii bax adiga, mar kale ayaan kula hadlayaa. Ninkan ayana ku qaylinaysaa. Yeshiin wuxuu ku adkaysanaya inuu warqadaas isaga soo qorin. Waabsi inkiraysaa miya ayay leedahay, warqad raaligelin ah soo qor. Isagana ma soo qoray ayuu leeyahay, waxa aniga haleynin sidee raaligelin ugu bixinayaa? Halkaas ayuuna kasoo tegayaa. Yehitaana lacagta ay aruurisay ay boorsadeeda ku ridanaysaa, waxayna kasoo tagaysaa iskuulka. Yeshiinna Shin oo fasalka tagi raba ayuu hor istaagayaa, wuxuuna weydiinaya warqadda halka uu ka keenay. Markaas ayuu leeyahay, boorsada qoftaas ayaan kasoo baxshay. Shin wuxuu dhahay, adiga miyaa sidaan sameeyey? Yarkaan wuxuu dhahay, adiga ayaa magacaa ku qoranay iyo waxyaabahaas. Kadib waa uu qabanayaa, gaangistarnimadiisa ayuu fasalka soo galay, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aan soo ogaado in adiga ka dambeysay arrintan, gacmaha ayaan kaa jijibin doonaa. Maclimadii ayaan kusoo galayso asigoo sidaan u haayo. Taxaniin qaybtiisii koowaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Sidee u aragtaan taxanahan jaalayaal? Haddii aad ka heshay, la wadaag saaxiibkaaga ama saaxiibadaada. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonna, waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.